الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kule waxaan jecelahay inaan ka hadlo waxoogaa sidee looga hortagaa ama looga hortegi karaa xanuunkan COVID-19-ka ama coronavirus oo ma hawl maanta taagan, sidee looga hortegi karaa ayaan waxoogaa ka hadlaynaa. Kulley inta badan waad maqasheen, meelo badan waa laga wada maqlay qaabka looga hortegi karo, laakiin waxaan jeclaystay inaan idin xasuusiyo maxaa kaa difaacaya dhankayga, inaan idinka xasuusiyo. Ta koobaad, horta shaygan xanuunkan waa maxay hadanay masiibo maanta taagan, inaan horta xagga Ilaahay subxaana watacaala u cararno oon duco. Ta koobaad ay naga difaacaysahay waa duco, inaan Ilaahay ka magan galno oon Ilaahay barino. Ummadeennan waad arkaysaan, wax mataqaanaa in badan nagama fahansana. Marka inay in badan aan ducaysano in Rabbi subxaanahu watacaala ina garamariyo. Taasi haddaan ku dayno, waxay naga noqonaysaa tawaakul. Kolkaasina tawaakulkii inooga noqonayo tawakul inoogu noqoto, waa inaan raacnaa maxay haydaan tallaabooyinka caafimaad ee laynoo tilmaamay. Tallaabooyinkaas waxaa ka kow ah had iyo jeer inaad gacmahaaga dhaqdo ood gacmahaaga maydho. Gacmaha maydhadaasi waxaad maydhaysaa waqtiyo badan. Awal haddaad maydhi jirto markaad cuntada cunayso ama markaad weysaysanayso waad maydhi jirtay. Iminka markaad guriga soo galayso waad maydhi, markaad guriga ka baxdo waad maydhi, markaad cunto ka hor googoynayso waad maydhi, markaad cuntada kadib waad maydhi, markaad cuntada cunayso waad maydhi. Waqti kasti suuliga markaad gasho awalba waa taasi way ku jirtay, calashaan intii awal oo lasii siyaadiyey, waqtiyo badan ayaad gacmahaagii maydhaysaa. Waxaa intaa kuu dheer qaabkaad u maydhayso inuu ahaado qaab ayna waxba kugu hadhaynayn. Keliya hata looma baahna inaad biyaha intood shalal ku siiso inaad ka tagto, inaad saabuun iyo biyo ku maydhid, inaad si fiican u maydhid, toddobada istabood ee WHO ay noo tilmaamtay inaad ku maydhid farahaagaas. Kolkaa farahii kolkaad maydhid, haddaanad haysa waxaad ku maydhana, antiseptic u isticmaashid biyo iyo saabuun ahaan halkoogii. Taas waxa weeyaan mid kamid ah how to prevent ama seen xanuunkii uga hortegaya. Xanuunkani waa silsilad isku daba xidhan, waa silsilad buu haystaa. Haddaad silsiladaa meel ka jebisid, waa sida tareenka kale, ma gudbi karaayo. Kolkaa taa gacmo maydhadu waxay kaa joojinaysaa silsiladiisii ahayd hadduuba meel aad soo taabatay oo gacmahaaga uu soo raacay, inaad ku joojiso silsiladii uu qaadi lahaaye, afkaaga uu sii geli lahaaye, respiratoryga uu sii gudbi lahaa, waxyaabahaasoo dhan waxaa keliyaad ku joojisay silsiladiisii gacmihii aad maydhay. Mid waa midaas aan isla fahano. Ta labaad, kaba soo qaad silsilada halkeer way ku joogsan weyda gacmo maydhadii, adoo meelaha soo socdaad istaabatay sankii iyo afkii intaasoo kuu joogaa oo qufac ha quf. Haddaad qufacayso, horta kow gacantaada laabo, xusulkaaga sal inoo tilmaamay ku qabo. Haddaadan haynin soft ama maro aad soft soo qaado, wejigaaga ku qabso, halkaa ku hindhis, iyo ha ku faafinin dadka dhexdooda iyo gurigaaga dhexdiisaba. Mado waa taas. Waad kolkaad qufacayso si ama aad hindhisayso, si habaysan u qufac una hindhis. Waa midda kale. Haddii ay intaasi kugu gaadho, waxaa kaloo prevention kuu noqonaya inaad biyo badan aada cabto, oo weliba biyo waxaa la yidhahdaa diiran inaad cabto, cabitaan aad samayso. Haye, weli waxaan ku guda jiraa maxay heedaanay how to prevent ama sidee looga hortegaya. Waxaad kale ood kaga hortegaysaa inaad environmentigeena disinfectant loo sameeyo, ama environmentiga magaalada si guud la isbuufiyo, guriga la buufiyo, meelahaasoo dhan in la buufiyo. Waxaa iyadna number 4 ah oo lagaga hortegayaa social distance in la sameeyo oo la kala xeroodo. Guryaha galaaya baad maqasheen, aqalada fadhiista, iskuulladu waa fasax, maskiidadu waa la kala yareynaya. Waxaasoo dhawaaqay wuxuu u baxayaa social distance inaan sameyno oo dadku intay isku jirayaani ay kala fogaato. Sababo badan ama faa'iidooyin badan baa laga helayaa oo lagu jarayo silsiladii xanuunkani uu watay. Waxaa kow lagu jarayaa haddaad caafimaad qabtay ood gurigaaga fadhido, waxaa kaa haddaad gurigaaga fadhido ood caafimaad qabtay, waxaad ka magan galaysaa amaad ka badbaadaysaa xanuunkii dibadda kaasoo raaci lahaa. Haddii aad xanuunsanayso ama aad waxoogaa hargab iyo calaamadihiisa la sheegay, qufaca, aad neef qabto, waxaa dareemaysana oo xanuunka iskaga shakisan tahayna, waxaad badbaadinaysaa dadkii kale ayaad badbaadinaysaa.
Hadduu qofku hawsha kusii adkaato, naqas ku dhigana, dee heerkaas waa heer uu baahan yahay dhakhtar iyo meel caafimaad in lagu xidhiidhiyo. Kolkaas markaad gurigii fadhido, naftaadii waad badbaadisay, ummadaadiina waad badbaadisay, dadkii aad jeclaydna waad badbaadisay. Kolkaa guriga in la fadhiyayo iyadna waa qodob aada u muhiima, xanuunkana waxyaabaha lagaga hortagayo ka mid ah weeyaan, walaalayaal. Kolkaa inaguna hadday adag tahay, shay daruuri ah mooyaane, horta inuu qof walba isku dayo intii karaankiisa inuu intay muddadan waxaanay kala fadhiisanayaan inuu gurigiisa iska fadhiyo, waayo waa dawadii. Maanta haddii lagu odhan lahaa dawadaasi waxaas u qaado xanuunkaasi, dee waxa laga yaabaa imse waqti baan qaataa, goormaa la igu mudaya, irbadda xilmaan leh inaad odhan lahayd. Kana dawadiisi waxa weeyaan marka hore inaad professionkiisaas aada adkayso weeyaan dawadiisii. Kolkaa inaad ka hortagaasi aada wanaajino, alwiqaaya khayrun min alcilaaj bay tiraahdaa maamaha arbeed. Kolkaa wiqaayadaas ama ka hortagaasi inaan mataqaanaa marka hore aan xoojino, guryahana la fadhiyo, ducadana la badiyo, Allah subxaanahu watacaala loo noqdo oo loo cararo xaggiisa. Meel anaahayna loo cararayo ma jirto, preventionkaana lagu dadaalo. Wallahu aclaa wa aclam. Kulley intaasaan anigu ku koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.